Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ay ku barakicisay dadka shacabka. Golaha ayaa sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqeen in barakicinta dadka shacabka ah ee dowladda federaalka ay tahay mid aad ay uga wada xumaadeen, waxaana sidoo kale golahu uu ka hadlay tallaabo u qaaday maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu ku joojiyey howlo ka socday iskuul ku yaala deegaanka Cirfiid ee duleedka magaalada Muqdisho. Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Turkiga in dhul gaaraya 40 kilomitir ay ka barakicisay dadkii halkaasi deganaa, islamarkaana xoog ay ku qaadatay. Waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in Turkiga ay u fududeeyeen in dhulkaasi ay si qasab ah ku qaataan. Golaha Gogosha Gobolka Banaadir xubnihii kulanka ka hadlay ee shirka jira ay qabtay ayaa waxa ay kala yihiin Nabadoon Maxamuud Yariisow, Nabadoon Cali Aqabley, Nabadoon Yaxya Xasan Ibraahim iyo Malaaq Axmed Malaaq Shawri Malaaq Colow oo ah guddoomiyaha Golaha Gogosha Gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Nabadoon Maxamuud Yariisow ayaa shirka jaraa'id ka hadlay.
Maanta shirkeena jaraa'id oo golaha gogosha gobolka Banaadir iskugu yimideen wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan rabo inaan halkan ka bayaaniyo. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa golahan ku aftirsado khaasatan iyo inta degan gobolka Banaadir. Horta waa salaameynaa. Salaan ka bacdi, golaha maalmahan hadduu oo yara xoogaa oo la siiray wuu aamusay. Horta golaha golo aamusa ma ahan, waa golo xaq u dirir, xaqoona u taagan yahay mar walba. Waa golo masiirka dadku matala iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa dad u dooda xaquuqaha bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Golaha maalmahan wuxuu shaqada gudaha hadduu xoogaa yareeyey, yaan loo qaadanin inuu golaha heshiis galay. Golaha wuxuu u dagaaltamaa xaquuqaha deegaanada beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Mataan Cabdulle agagaarkee degan tahay magaalada Muqdisho. Waa golo u taagan xaquuqahaas. Haddii la waayey maalmahan baraha bulshada, haddii laga waayey, yaa loo malaynin golihii inuu iibsamay. Horta golaha golo iibsa maahan, waa golo u taagan midnimada beesha Mataan Cabdulle, midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Ma ahan golo ku milma burburinta ummadda Soomaaliya lagu haaya, ma ahan golo ku milma barakicinta, ma ahan golo ku milma dhaqanka aan weli aan la arkin. Dhaqankaan la arkin waxaa ka mid a dowladda hadda oo lasoo doortay oo hogaamiya madaxweyne, uu u sarreeya ra-iisul wasaare, uu u hooseeya guddoomiyaha gobolka. Wixii lagu soo doortay waxay ahaayeen isku keenida ummadda Soomaaliyeed, umafalka ummadda Soomaaliyeed, u shaqaynta ummadda Soomaaliyeed. Intaba waxay ku bedeleen barkicinta ummadda Soomaaliyeed, duminta ummadda Soomaaliyeed, isku darka ummadda Soomaaliyeed, cayda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo loo kala reebaynin siyaasi iyo dhaqan. Meel walbaba waxay u noqdeen hay-adihii, waxay u qaybsameen hay-ad cayda qaadataa, hay-ad lacagta laaluushka soo dhiibtaa, hay-ad xiritaanka u xil saaran. Ummado dhammeed waxay u bedeleen meeshay u shaqayn lahaayeen caadilnimo ee shalay u soo dhaarteen, waxay u bedeleen hay-ado ka shaqeeya nina inuu hanjabo oo yidhahdo waa ku xiraa, nina lacagti lagu hadlahay uu soo dhiibo, nina inuu garaado uu ku helo yidhahda qof hebela soo caya madaxweyne, darajada ii siyaadi. Horta heerkaasaa joognaa. Golahana wuxuu u taagan yahay intaas, waa ka madax bannaan yahay. Ninka ku fikirayey oo isdhahayay haddii maslaxad golaha meel walba u galo Haddii loo fikiraayo inay yihiin golo la iibsamaayo, horta golaha golo iibsama ma ahan.
Waxaan leeyahay dowladda Turkiga heshiisyo badan aa lala galay. Waxaa lala galay waa heshiisyo waxaa la gashay dowladda. Dowladdani magaciisa waxuu ahay, alxamdulilah, waa dowladdii Soomaaliya. Heshiiska dowladda la gashay, heshiiska Soomaaliya la gashay maahana dowlad waktigeeda dhammahayo inuun ku xisaabtaminaa la rabaa. Xasan Sheekh heshiiskuu la galay waa madaxweynihii hala gala, okay waaye, laakiin waktigiisa hadduu dhammaado heshiiska Soomaaliya uu kula jiryaa, weli Soomaaliya uu kula jiryaa. Laakiin ma arko hayna annaga waxqabadkiisa iyo wuxuu noo qabto hayo. Waxaan arko haynaa goofahayna inuu barakiciyo kaliya. Meeshii xoolaha noo daaqi jireen, meeshaan beeraha ka fala jirnay, 40 kilomitr, 35 kilomitr, intaas haddii ma taqaannaa intaan deganayn waayo la gooyo oo Turki loo gooyo, Turkiga inta lasoo raro, magaciisa wuxuu ahaaye, meeshii aan ku noolayn la dejaa, dadkii kaleentoodna ma la barakacaa. Aniga dadkayna inta tahriibaanay wax badaha ku laashoohaya, qaarna qaxooti iska dhiibu hayan. Sababteedana waxaa iskale magaciisa waxuu ahaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Kuwa dowladda u shaqeeya, amba adooga ha ugu jiro, amba habarta ha ugu jirto, amba igaarka ha ugu jira, oo guri dabaqa ku jiran, waxay leeyihiin amniyaa haddaa helnay, waa raayaa, iskoolaa noola dhigta. War ninkii la kacshay iskool xaa u dhigahay? Intuu iskoolka ka keena cunugiiba geedu ku hoyda ma leh. Walaalow, baadiye mana tagta sidii waaye. Waxaa la yidhaha 40 kilomitir amba 120 kilomitara Turki loo gooy. War unuka sigaaladii oo dadka kacaysa, waxaa la yidhi Soomaalida qoomiyadaa deganaa la yidhi oo dhulkan badda miyaa soo cabayso oo cawada hadday ka hoyeysa alaan biriyaan ku luqluqaynaan, insha Allah hadday ku dartana badda waa soo maanta waa ka baxaysaa. Dowladda saas waaye, maanta jamalkay dhigto insha Allah kuma darno. Ilaahay ayaa ummadda uu kabaayo, duul baraka qabaa ma hayo. Nasiibkay ku dhalatay ku degan joogtaa saddexda aalaha dhinoo shirkada oo hadda shaqeeyhaayo wax kama galaan. Waxay qabsan rabeen waa qabsadeen, waxay dhihi rabeen waa dheheen. Naxariis shacab laguma arkin. Duul baraka qabaas Ilaahay ka tuugana insha Allahu tacaala. Wixii dalka iyo dibadda joogana Soomaali tan dowla u naqamayso.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gogasha gobolka Banaadir Malaaq Axmed Malaaq Shawri Malaaq Colow ayaa ugu horeyn waxa uu hadal raaligelin ah iyo tacsi ah uu u diray ugaaska beesha Xawaadle, waxaana dhanka kale uu ka hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga ee ay ku qaadatay dhul gaaraya 40 kilomitir, islamarkaana dadkii halkaasi deganaa ay barakicisay.
Marka ugu horeyso waxaan salaamaa aqrabada kasoo qayb gashay maanta kalfadhiga golaha gogasha gobolka Banaadir.
Waa siduu hadalku yiri.
Annagoo ku hadlayna magaca golaha gogasha gobolka Banaadir. Marka ugu horeyso waxaan horta intaanan hadalkayga aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan Ilaahay kugu samadiide ugaaska beesha Xawaadle oo loo gafay sida aan baraha bulshada ka aragnay, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Rooble. Marka ugu horeysa anoo ku hadlayo magaca golaha gogasha gobolka Banaadir, anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Malaaq Shawri Malaaq Culow, waxaan kaaga tacsiihaa qadafka lagu gaarsiiyey inaad raalli ka noqoto, aadan xumaanna u qaadin. Dadku ku dardarayo waa dadkaadii, waa kuwa abtiyaalka ku ahaa. Waxaan rabaa inaad raalli ka noqoto. Walaalahay beesha Xawaadlana waxaan ka codsanaa in qadafkaas aan laysu soo qaadanin, laysna cafiyo. Matagaa walaalkiisaa u luqulqaaliir. Marka taas haddii aan raaligelinta ugaaskeena aan halkaas oga baxo, waxaa kaloo ku daraa iyadana dad badan oo siyaasiyiin ah oo ayagana qadafyo aanan qabanin loo marsiiy meediyaha. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal oo raalli ka ahaada, dad siyaasiyiin ay tihiin. Qofkana markuu siyaasi yahay wax walbaa lasoo gudboonaado.
Dadkuna waa wada dhashay, laakiin dad badan wax magaratana waa ka dhex buuxaan oo berito yacni maxaa ka imaan kara aanan dhehaynin. Laakiin kuwa gafaya ana maanta waxaa igala sii dhib badan halka gadaal u fadhiyo dhaqaale iyo ku baxsho ee dhahay dadkaas ha loo gafano, kaasaa kasii dhib badan. Marka walaalahay, cid walboo loo gafay ama gobolka Banaadir loogu gafay raalli ha noqdaan. Taas halkaasaan oga baxaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maalin hore waxaana soo gaartay in iskool laga dhisayo deegaanka Carfiid, is-hor istaagna uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Dadkuma waxaa isaga dhex daran laba maamul inay isu soo xadgudbaan, leanna maamulka gobolka Banaadir meesha ku sameeyey annagana waa naqaanaa, iyagana waa ogyihiin. Deegaanka Ceel Carfiidna waxaa laga maamulaa degmada Balcad, haddana Hirshabeellaa laga xukumaa. Marka taas waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan dadka ku mashquulayo goobaha waxbarasho oo dadka walaalo lagu kaalmeynayo, hay-ada oo islaama ay u keeneen si yacni dadkooda ay wax u bartaan. Laakiin halka kasoo horjeedo dadkeena wax ma baran karaan, iskoolna looma dhisi karaa dhahayo, kaasaasa ila sii maan gaaban. Marka taas aad iyo aadaan oga xunnahay, liannahu goobo lagu cibaadaysto ama iskool, muxuu ahay, masaajid ama dugsi qur'aan ama isbitaal ama goobaha waxbarashada, yacni waxyaaba bulshada wax u taraayo waa in la hor istaagana. Aniga dhib weynaa u arkaa. Dadka ku mashquulsan ha ka waantoobaan. Waxaa kaloo hadalkayga soo raacsiinaa, maadaama annaga deegaankeena waa aragnay Xamar dad badan oo la barakiciyey, laakiin annaga dhulkeena dhul dan guud ma aha, dhul dad leeyahay waay oo dadkooda xay yahay ee nool yahay. Maanta inay yacni dowladda Soomaaliya ee usoo horkacdo dowladda Turkiga ay dhulkeena inay xoog ku siiso isku dayeyso, waxaan aqbalayna ma aha. Arrintaas dacwana waa ka gudbinay. Hadday xoog tagtana xooggiyaan ku jirnaa, dhulkeena ma lagu soo xadgudbi karo. Dowladda Turkigana waxaa oga digaa, horena waa u sheegay, dowladda Turkiga iyo qabiil isku fac ma haynaayeen. Annaga dad qabiil yar oo meesha deganaana, wax yaroo dan guudoo ama degad laga dhisaayo ama aeroboort laga dhisaayo kale waa laga yaabaa in xoogaa waxaan ka farsamayn karna laga farsameeyo, laakiin deegaan 40 kilomitir gaarayo, yacni dowlad dowlad ku dhex nool ay noqonaysaa. Marka walaalaheena dowladda Turkiga waxaan oga digaa waa dowlad islaam ah. Walaalkeena Erdogan madaxweynaha waxaa oga digaa waa nin islaam ah. Macnaha boobitaanka nolagu haayo ee dadka bareshar iyo la saaro, gurigeena ma kasoo bixi kartiin la dhahayo, ee gabdhaheena lagu kursanayo, waxaan xamili karna ma aha. Hadhowna cawaaqib xumada ay reebto waa la gaari doonaa.